Maanta aniga waxa uga daray halkan codsi madaxweynaha barakeysan ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, iyo suldaanka guud iyo salaadiinta Garxajis iyo reer Somaliland oo dhan. Anu cafis iyo saamax baa dalbanaya, aniga kan dalbanaya. Aniga magacayga waxaa lahaa Maxamed Maxamuud Sayid Axmed Sheekh Muuse la yiraahdaa, nin Habar Yunus Ismaaciil Cariira Bakar anigu yahay. Awgey Sayid Axmed Sheekh Muuse weeyaan, nin la garanayo weeyaan oo taariikh leh. Dhaxal fara badan baana ku leenahay oo ku yaalla Somaliland iyo qaar Xamar ku yaalna way jiraan, waana tiro lahayn. Saddex bahood baa meesha isku haystay: aabahii, aabbaha, ilmaadeeradii baa isku haystay, oo aniga cidda labaad iyo adeer labaad iyo ah. Waxaana awoogay baa iska lahaa. Dhowr iyo 20 sano isku haystay maxkamaddii. 2 bilood ka hor ayuu arrinkaasi dhammaaday.
Ninkan horta aad ujeedaan waa ninkii ahaa abti ii soo celi, misena Aaba Daahir saa u taqaanid. Ninkan waxaan arkaya maanta muuqaalkiisa in aad meelo badan lagu soo dirayay, oo weliba laleeyahay ninkii Aaba Daahir ah aarko waka wuxuu dalbanaya cafis Somaliland ayuu cafis ka dalbanaya. Isla markiiba su-aal baa maskaxdayda kusoo dhacda oo aan is idhi, ninkan muxuu Somaliland ka bi'iyey? Somaliland muxuu ka bi'iyey? Soomaaliya muxuu ka bi'iyey? Yani xitaa hadday noqoto in maamul goboleed maanta Somaliland, yani Soomaaliya kamid ah, mise yani qabiil xitaa ummad Somaliya maanta kamid ah, muxuu ka bi'iyey? Ninkan cidda inuu raaligeliyo la rabay waa isaga naftiisa. Ilaahay subxana watacala marka hore horta inuu raaligeliyo, laba naftiisa dulmiga uu ka galay inuu raaligeliyo, iyadana uu toosiyo, yani iyada inuu kusoo toosiyo wadada Ilaahay subxana watacaala u amray oo ahayd inaa yani waxaa weye Ilaah uga cabsato, kaannaka taraa fa in lam takun taraa fa inahu yaraak, inuu yani waxa weye ku hagaajiyo. Horta reer Somaliland, wiilkan dhalinyarada ah, cidda horta adeer u ah, ku walaal ah, inu adeer yihiin, horta ma aqaan ilaa haddeertaan way yani waxa weye reerka usoo hadli laayihiin. Asbaabta keentay, isagoo sheeganaya oo uu leeyahay aniga waxaan ahay nin Somalilander ah, waxaan ahay nin yani Habar Yunis ah, waxaan ahay nin hebel ah, waxaan ahay nin la yaqaano, waxaan ahay nin yani dhaxal meeshaa ku leh. Dhaxalkii waxyaabaha dhan markii laga soo tago, ninkan reer Somaliland dadkooda way jeclaan jireen. Waxaan ku naqiinay reer Somaliland in dad jacayl mar walbo ay soo bandhigi jireen. Qofka iyaga ka dhumo, qofka iyaga maanta waxaa weeye xaggooda tabaaleysan, qofka yani waxaa weye meelaha maanta ka qalqeylyayo inay qabsadaan waa lagu yaqiinay, inay dad ka dhex qabsadaan waa lagu yaqiinay. Ninkan wuu soo daala hadeertaan, waa wuu soo daalay, naftii inay ka baxda keliya hadeertaan u dhiman. Waayo ninkan wuxuu joogaa stage ah in naftiisii uu nacay ayuu hadeertaan joogaa. Oo maxaan uleeyahay? Bisabab sababtoo ah ninkan waxaan dhihi karaa like wuxuu soo cabaadi karo, soo qeylin kara 2024-gii the whole of that year, yani sanadkaas oo idil wuxuu ku qeylinayay uu lahaa mar abti ii soo celi, mar abti ayadaa kor iga fuushay, mar abti waa igu kaadisay, mar abti waa igu dhuustay, markana i yeeshay, waxyaabaa noocaas oo kale ah. Intuu adduun soo qasi kara wuu soo qasay, intuu adduun soo haleyn karay wuu soo hadlay ninkan. Laakiin waxaa la doonayaa in la yidhaahdo, war annaga cafis waxa weye annaga aad naga dalbata meesha ma yaallo, waxaad naga samaysa ma jire. Ilaa cidda Somaliland caayda ma tiid, cid Somaliland u gafta ma tiid, cid wax ka sheegta ma tiid. Haddaa wax ka sheegtayna lagu qaban maayo, ilan waxaa tahay nin yani waxaa weeye habeen iyo maalinbo dhalada gacanta ku wataa tahay, nin yani gacanta ku sito, meeshuu arkay yani iska fadhiisanayo, yani waxaa weeye qashimaha waxa weye iska guranayo. Nin maanta yani waxaa weye la sheeg sheego inaadan inuusan ahayn in loo sheegay, in loo sheego mudnaa ma ahayn ninkan in waxyaala qaar maanta yani inta meelaha loo fadhiisto lagu dhegdhego, laqaqabsado, waxyaaba qaar laga sheego ma ay ahayn. Xitaa hadday noqotay, tusaale yaraan ku siiniye, haddii ay noqotay xitaa adiga maanta walaalka ninkan, waxaa lagaa doonayaa inaad intaa u timaado oo tiraahdo, walaalkayow, maxaa kaa qaldan? See wax kaa yihiin? Xaalka waase? Ninkan wuxuu xitaa waxaa la sheegay in walaashii isagala dhalatay oo waddanka Khadar joogtay, walaalihii maalmihii Daar Cabdulcasiis life uu soo fuli jiray inay xitaa inkireen oo ay dhaheen ninka annaga maba naqaanaba, nagu walaal ma aha. Sababta keenta waa maxay? Sababta keenta isagaa kasbada macnaha sababta, waayo ninkan wuxuu kamid yahay dadka maanta taariikh xumada ka dhaxlay TikToka. Arrintan ninkan uu maray dad baa yacni mid lamid ah maraya hadeertaan. Oo xalay waxaan daawanayay live ay isla fuleen ninkii ahaa Waxaa weeye Jabra oo wuxuu soo qabsaday live Miss World ay leedahay. Kadib taariikhdiisaan dhegeysanay, macnaha waxyaala qaar ay ka sheekeynaan dhegeysanay. Jabra waaba nin yani waxaa weeye aan is iribu waa ninkan malaha markii laga soo tago yani da ahaantiisi iyo yani jiritaanka intuu jiray markii laga soo tago, waaba nin soo jabaybo, nin in badan meelo badan kasoo qaraabtay. Wuxuu ka sheekeeyey 2019-kii, 18-kii in hadda ka hor uu kamid ahaan jiray meel lagu caweeyo, shiishadaha lagu cabo, khamriga lagu cabo, oo waxaa weeye Soomaalida ay Addis Ababa ku taalo, waxaa weeye samaysteen hotel ah. Inuu yiri waan dadka waxaan meeshaas waxaan ahaan jiray dadka yani intay u heesaan lacagaha yarka meesha ka qaato, intuu stage soo fulo, jamco walbana anay ii kala xirnaan jirta camal, jamco walbo anay ii kala xirnaan jirta. Marka miss way ka diiday miss, yani waxay tiri Mrs Wal, waxay tiri war waxaas wax ka jira ma lahan, naga dhaaf. Wuxuu u diray muuqaalo oo waxa weye intay meesha wada joogeen ee wada duubeen. Way yaabtay gabadhii. War waxay ku tiri meesha haddaa joogi jirtay, waxaa weye hadda beerta iskuula wada jirnaa macnaha, maadaama ayay la tageen inay qur-aan akriso, kitaab qur-aan intay la kala baxday meesha umay tegeynin, waxay u tegeysay inay madax kusoo furato. Haddaba marka fashilka markay dhacday, waxaa dhacday wiil yaroo Abubakar lagu magacaabo oo Sharma Boy waxay saaxiibaan jira hadeerta, waxaa malay kulley isku yara dhaceene. Wiilkaas waxaan arkaya isaga intuu live soo fur uu leeyahay war ninka waa ninka meesha u kala kacsanaan jirtay. Kadib hadallo dheer oo lasla dhex maray, waxaa fashilmataybo in ninkaana uu ahaan jiray nin yani waxaa weye meel sharmuud iyo sharmuutaba ay ku qaxweeyaan, meel loo qaxwa tegi jiray oo biyaha kule lagu cabi jiray, inuu ahaan jiray nin fanaan oo stage intuu u fuulo, waxaa weye nin wadaad camal yani meesha wadaadka uu dadka khadiib intuu isaa u khudbay camal, isaga inuu hees ugu qaadi jiray meeshaas, uu dhihi jiray waxaa weye dadkaa madadaaliya camal. Haddeertaa sheekada waxaa sameey dhalinyaro fara badan oo la ogeyn, laakiin ku jiraan qaarkood aan naqaan annaga. Haddaba marka Jabra haddeertaan wuxuu ku jiraa middaa mid kasii xun oo ah in noloshiisii mustaqbalkiisii uu gabayo, mustaqbalkiisii noloshiisii inuu gebi ahaanba ku daba xiro uu gabayo dad isaga maanta ku asaag aanan ahayn yuu ku daba xirayaa. Wuxuu ku daba xirayaa Daahir Cabdulla Cali Sow oo noloshiisa oo dhan ka samraybo, ilkihii ka jajabeen, dhabarkii ka kicilaa, isaga dhan waxaa weye socodka hadduu socdo alxamdulilah uu leeyahay, in xitaa gowso aan qabin oo waxaa weye caleemaha qaadka u cuno waxaa weye loo tumo ayuu macnaha leeyahay waan ku dayanayaa, waa la dhanaansan meeshuu yani waxaa webi ka darsanaan uu leeyahay macnaha. Calaa kulli xaal, ninkaa dhalinyarada ah reer Somaliland waxaan leeyahay horta cafiskooda ka dalbana xagga intaa dhigtaan waxaad tidhahdaan war cafis annaga naga dalbanaysa ma jire, laakiin adiga Ilaahi subxaana watacaala marka hore usoo laabo, naftaada hidaayaddu Ilaahay kugu toosiyey bal bar, oo waxaad ku tidhahdaa naf yahay dhibaat hadda aan kula hadlay aad arkaysid dhibaatu naftiisu yani waxaa weye uu ku jiraa, indhuhu isku qabanaa macnaha saan wuu hurdaa, macnaha waa qof hurdaa nolosha ka dhacsanbo. Waxaa weeye wuxuu sheegay xitaa ma ogo. Waxaa laga yaabaa hadeerta wax jirkiis ku jira markuu ka baxo inuu yidhaahdo maanaa dhahay, macnaha goormeen dhahay, waa booda camal, deef waa booda sheekada dhihi jiray. Marka waxaa jira waxay tahay oo aan leeyahay ummadda in loo gargaaro waxay ka fiican tahay ma laha. Cid walbow ummadaada inaad u gargaarto wax kaaga fiican ma laha. Mid kale aqrab iyo walaal wax lagu yahay waxay tahay in laisku gargaaro, laisku run sheego dhibaatada qof walba qofka uu ku jiro yani in looga gargaaro. Intaa unba aniga kolley xaggeyga iyo fikirkeyga aan ka dhiilaa muuqaalka isna kusoo meeraya intaan midka kulliga ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.